Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalada ka dhacay deegaano kamida Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa noo faahfaahinaya oo arrimahaasi si aada ula socday.
Weli waxaa laga dareemayaa Puntland dagaalka ka socda Puntland ee ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxo afka duuban oo hubaysan oo lagu tuhunsan inay Al-Shabaab yihiin oo ku sugan xeebo ka tirsan Nugaal iyo Mudug. Waxyaabaha ugu dambeeyey waxaa ka mid a in xalayto xilli dambe ay markaasi xabadii istaagtay ka socotay deegaanka Suuj oo ka tirsan ama u dhow Garmaal, halkaasi oo saakan laga maqlay gelinkii hore hub culculus oo dad goobjoogayaal ay sheegeen inay maqleen sanqadha hubta waaweyn oo laisu adeegsaday, laakiin ma jirin warar dheeraada oo markiiba soo baxay oo laysku hadlayn karo oo sheegay khasaaraha dhabta ah. Goor dambe oo duhuradii maanta ahayd ayaa waxaa soo kordhay warar sheegaya in meel god ah oo ay ku dhuumanayeen kooxaha soo duulay laga saaray oo markaasi khasaare loo geystay, sida ilaha saraakiisha Puntland qaybtood aan kasoo xiganayno. Marka waxaana warku intaa kusii darayaa in welito ay halkaasi xaaladdu kasii socoto oo ciidamadaasi hubaysan lagu hareereysan yahayna haatan ay ku sugan yihiin god ama qar ku yaala deegaanka Suuj. Dhinaca kale waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa meel u dhow Godob Jiiraan, kuwaasi oo tiraba saddex jeer aan maanta qaybtooda saraakiishooda la hadlay. Waxa ay sheegeen inuu jiro inay isku aadinayaan oo ay ka hortegayaan ciidamo 100 ka badan oo kasoo kicitamay dhinaca Garacad aageeda oo kusoo fool lahaa deegaankaasi, kuwaasi oo ay filayeen inay iswajahaan. Duhuradii ayaa mar kale aanu ismaqalnay saraakiisha qaybtood ee ku sugan Godob Jiiraan aageeda, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay markii dambe ay ogaadeen inay ciidamada Puntland ay kusoo wajahan yihiin ay meeshii ka baxeen oo ay wadadii hayeen ay ka leexdeen waddo kale. Waxaana saraakiishu ay sheegtay inay ka daba tegayaan oo isku aadinayaan ugu dambeyn ilaa ay meesha ka saaraan oo markaasi ay halkaasi weerar ka geystaan. Goor dambe oo galabta ahaydna, oo wax yar un kahor xilliga aan idiga hadlayo, waxaa iyana la shaaciyey oo iyaduna dabcan aad loo xaqiijiyey inuu jiro dagaal face to face ah oo ciidamadii Godob Jiiraan ay markaasi weerar ku qaadeen ciidamadii kale ee hubaysnaa ee badda ka soo degay, kuwaasi oo lai sheegay in haatan dagaalku uu meel halis u marayo. Saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay sheegayaan inay dagaalka ilaa haatan iyagu ku gacan sarreeyaan, walow uusan jirin ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo arrintaasi ka hadlay ama wax ka sheegay. Waxaa xusid mudan sidoo kale inuu jiray shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Wasiiradu way hadleen, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirka shir gudoominayay. Waxaa shirka lagaga hadlay arrimaha dagaalka oo aad looga hadlay. Waxaa guud ahaanba la sheegay in dagaalkaasi ay kooxo Al-Shabaab ay soo qaadeen oo dhinaca badda soo maray. Waxa ayaan darro lagu tilmaamay xiriirka isgaarsiinta ee dhinaca sirdoonka ee wada shaqaynta ee ka dhexeeya Puntland iyo ama dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka, taas oo lagu tilmaamay in daciifnimada xiriirkaasi ayaan darro tahay inay sababtay in Al-Shabaab ay doomo soo raacaan oo qaybo ka tirsan Puntland ay duulaan ku soo qaadaan. War murtiyeedka oo adugu laba beej ka koobnaa, waxaa qaybta dhexe haddana lagu soo hadal qaaday in ay Puntland ay aada uga walaacsan tahay ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay wuxuun aysan xog ka soo gudbin ama wuxuun ay si uun looga ogeyn sidii uga warhayaan markii ciidamadani ay soo weerarayeen, taas oo iyaduna ka qayb ka ah wada shaqaynta oo meesha ka maqan. Waxaa kale oo dowladda Puntland ay ku baaqday wadamada beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo IGAD iyo ururo caalami ayay la hadashay. Puntland waxa ay ku baaqday in ciidamadeeda laga taageero dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyntii warmurtiyeedkaasi ku qoran in ay Puntland ugu baaqayso dadkeeda inay isu diyaariyaan inay galaan dagaal furan oo dhinac kasta ka iman kara oo dabcan lagula jiro, sida ay sheegeen kooxahaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab bay yidhaahdeen oo warmurtiyeedka lagu sheegay. Warmurtiyeedkaasi waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha aadka looga hadalhayo Garowe iyo guud ahaan Puntland oo dhan, oo iyaduna dabcan aad looga sugayey arrintan. Waxaa jiray warmurtiyeed kale oo isaguna goor hore oo goor dambe oo xalitaa soo baxay, taasoo warbaahinta xalito ay heshay qaybtooda, isaguna ku qornaa luqadda Ingiliishka oo ay ka soo baxay xafiiska taliska ciidamada qalabka sida ee Puntland, oo taas oo lagu sheegay sida ay wax u dhaceen iyo sida ciidamadu ay muhiimad gaara isaga saarayaan inay guud ahaanba ka nadiifiyaan xoogaga soo duulay deegaamada Puntland. War-saxaafadeedkaasina wariyaasha iyo waxaa loo gudbiyey dabcan meelihii loogu talagalay, waana sababta keentay baa dadka qaar leeyihiin in adduunka lagula hadlayay maadaama lagu qoray war-saxaafadeedkaasi luqadda Ingiliishka.
Iyadoo uu dagaal weli dhex marayo ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ee Shabaab ee ku sugan Godob Jiiraan aageeda ayaa habeenku dumay, waxaana jira warar kala duwan oo ka soo baxaya halkaasi. Waxa ay ciidamada Puntland xogaha laga helayo ay sheegayaan inay dagaalka ku gacan sarreeyaan oo ay dib u durkiyeen kooxdii halkaasi soo weerartay. Wararkan iyo waxyaabaha ka soo kordha waxaad kala socon doontaan wararkayaga dambe ee Somali Channel. Waa Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.